Asalaamu calaykum. Marar badan bini aadamka aqoon ayaa u kordhaysa, garaad baa u kordhaya, waxbuu tijaabinayaa, observation iyo agagaarkiisu eegayaa. Aqoon cusub iyo tijaabo cusub baa uga soo baxaysa. Aqoontaas iyo garaadka la kororsaday badanaa nolosha insaanka way fududaysaa. Tusaale ahaan oo kale, berigii hore safar haddii la gelayo, gawaari meel in laga raaco ma jirin, diyaarada ma jirin, tareema ma jirin. Waxaa laga yaabaa xabiibkeen Maxamed iyo waqtigiisii iyo waqtiga kasoo horreeyay dhammaantood maanta hadday rabaan Makiyo Madiina inay u kala safraan inay qaadan jirtay bilooyin aada u badan. Laakiin maantay waxaa suurtagal ah inaad ku tagtid wax rubuc yoom ama maalin rubuceed ka yar, yacni dhowr saac, 5 saac, 4 saac wax ka yar oo kale. Lagana yaababa weliba sanadadan soo aadan, waxaan 4 3 sano naga xigin, tareemada bullet trainka loo yaqaan ama sida kuwa xabadda u dhacayo kale, marka la gaaro in uu soo koobnaado nolosha ama safarka mataqaana markaas bini aadamka uu ku gaarayo min A to B uu ku tegayo. Sidaas si lamida bini aadamku wax walba uu soo sameeya ka hadalna, waxaan nidhi waxay u horseeday horumar iyo tilaabsi ku aadan horumarinta aayaha bini aadamka. Laakiin dhanka kale ma oran karnaa, sida Allaba noo sheegay ama mar walbaba noloshana barayso, nicmo walba inay leedahay niqmo, ama wax walba wanaagsani inay leedahay qayb ay tahay xanuun? Tusaale ahaan oo kale, maanta haddii rabtiin qaliin lagugu sameeyo, qaliinkaas saa u marti waa in lagu qalaa. Yani ma jirayo qaliin la'aan in mataqaanaa caafimaad lagu siiyo, inkastoo maanta laser wax lamida leeyihiin, laakiin mid walba side effectigiisuu leeyahay. Meeshaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, mawduucan mar walba waxaan ku lafagurnaa horumarka uu ku dhaqaaqay bini aadamku oo ah teknolojiyadda iyo qaybaheeda kala duwan iyo cilmiga qaybihiisa dhammaan, oo ahay tii uu Alla yidhi subxaana wa tacaala biaadam ama Nabiyullahi Aadam waxaan barnay asmaada, magacyadoo dhan baan barnay, taasoo ah cilmiga lagu soo koobi kara maanta iyo dhammaan Ilaahay bini aadamka iyo Nebi Aadam waxay ka farcamay oo dhan aqoontoodii. Laakiin dhanka kale, aayaddaas aayadda ka horeysa miyaysan markii uu Allah subxana wa tacaala go'aansaday uu yidhi waxaan abuurayaa Nabiyullaahi Aadam, khaliifatun baan uga dhigayaa dhulka inuu khaliif ka noqdo, miyaysan dhihin: "Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa, ma waxaad ka yeelaysaa kuwa dhulka mataqaana intay fasahaadiyaan dhiig ku daadiya?" Marka si markaan u fiirino maantay aqoonta aan samaynay ama aan gaarnay, ma oran karnaa iska dhaaf horumar hadda saacaddan ka bacdina gaarsiisay dhanka kale waxaanu ka shaqaynaa dabargoynta isirkeenna iyo sii socodka jiilasha soo aadan? Taas maxaan ula jeedaa? Maantay waxbarashada heerar kala duwan ayaa soo gaartay. Waxaa la marayaa tijaabooyin aan mararka qaar dad badan oo naga mid aysan ku dhiiran karin, bal xitaa mararka qaar markiina loo sheego nagu noqonayo fajac ama dhakafaar. Isbedeladaas bini aadamku ku dhaqaaqayo aan ku tilmaamay mawduuca inay tahay ku talagalka dabargoynta bashariyadda bini aadamka, waxaa ka mid ah mawduuca loo yaqaano LGBT, oo loo soo gaabiyey yacni qaybo kala duwan oo jinsiyaad oo kala duwan. Annaga haddaan muslimiin nahay, Soomaali ka sii nahay, waxaan naqaanaa laba jinsiyadood oo ah lab iyo dhadig inay tahay. Dabcan khunthe ayaa jira oo mararka qaar soo aroora, laakiinse mar walba waxaa loo badiyaa hadba dhinacu u badan yahay jinsigiisu. Laakiin maantay dalalkan u daba fariisan jirnay cilmiga xadiidka ah ama cilmiga modernka ah, maantay xaaladdu sidaa way ka duwan tahay. Meeshii loo yaqaanay lab iyo dhadig, xaaladdu sidaa way ka fog tahay. Waxaa soo baxay non binary wax loo yaqaano, yacni xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, kanna waa la socdaa, kanna waa la socdaa. Taas wayba roonaydba, hadda waa lasii dhaafa. Hadda waxay sii maraysaa LGBTQA+ soo baxay. Pluskan waa sii soconaysa. Haddaan kuu qoro hadda 100 qoro oo plus dhaho, yacni 100 iyo wixii wax sii dheer weeyaan. Hadda LGBTQA baa hadda A lagu soo daray, hadda plusa hadda fuushay, taasoo ka micnaa ilaa 80 nooc oo bashariyadda jinsiyad kala duwan oo la sheeganaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a maantay in laga shaqaynayo in xitaa carruurta yaryarka oo hadda markay dhalatay dunida kusoo biirta la yidhaahdo ilmahan waxa weeye asaa go'aankiisa gaaraya, sida uu dareemayo go'aan ku gaaraya. Waa la fiirinayaa hadduu ku cayaarayo gabdhaha carruurtooda waxooda oo kale, ama uu jecel yahay midabka pinkiga ama basaliga jecel yahay oo kale, waxaa laleeyahay: "Oh, adig gabar baa tahay, gabar baa kugu habboon." "Ha, wani gabar ah, inaan gabar noqdaan rabaa, tinta hala ii tidco, saan hala ii yeelo." Kaba soo qaad cunugii in la kaxeeyaa laga yaabo, la geeya shaybaar, deedna lagu daro hormones kala duwan oo kiimika ah. Hormoneska maxay ka shaqaynayaan? Sifo kasta uu lahaa nin raga ama ninka qofka labka ah uu yeelan lahaa markuu soo weynaado ayay ka hor istaagaysaa, oo ay ka mid tahay codkiisii, hormoneskiisii shahwada, wax kastoo la halmaalo oo sifadii labnimada siinaysa. Bilcagsi sidoo kale gabar baa laga yaabaa iyadoo 3 jir, 8 jir ah in la yidhaahdo maantay sidoo kale adigana waxaa tahay wiil, oo ayadana la siiyo hormoneskii ka hor istaagi lahaa dhammaan sifaadkii gabarnimadeeda soo muujin lahaa. Maantay waa taalukada ugu weyn ee haysata reer galbeedka, bal dallo badan oo muslimiin oo bariga dhexe ku yaala oo Turkigu maanta ka mid yahay haysata. Asbuucii tagay bay ahayd markii brofesoro ilaa toddoba sideed gaaraya oo magac muslimiin xambaarsan, Maryama Maxamed Cali Sugaal watoo kale, Sugaal dabcan Soomaali waana galka raaciyey, ay ka shaqaynayeen sanadii ugu dambeysay inay dhalinyaro ama carruur yaryar oo Turkiya oo muslimiin ah Ay ka shaqaynayeen bedelida jinsigooda. Taas waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah inay ku dhaqaaqayaan oo leeyihiin waxaan ku guulaysanay inaan intaasoo carruura jinsiyadooda bedelno, aan u samayno waxa ay jecel yihiin, oo taasoo micnaheedu tahay qof kaasoo horbaxaya odhanaya anigu waxaan dareemayaa inaan ahay jir, yani qof ninaan ahay, laakiinse jir dumareed ku dhex jira. Yani gabar baa dhahaysa saas: anigu gabar, anigu nin baan ahay, ninnimaan dareemayaa, laakiin jir gabdheed baan ku dhex jira. Marka inaan ka dhex baxaan rabaa oo nin la ii bedelo. Markaasaa sifaadkii dhammaan gabarnimo lahayd oo dhan laga baabi'inaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a dadkii noocaas lagu sameeyey oo dee qofka laga yaabo inuu dhimir xanuunsanaa ama si kale wax u dareemayey ama dee iska jirto fasahaad kale iyo waxyaala kale iska jiraan. Sanado kadib dadkii caynkaas ahaa inay ka shalaynayaan maanta ay leeyihiin yaa rayt aan gadaana loo celin karo, yaa rayt yani jeclaan lahayna inaan dib u laaban karno, samayn karno. Waxa la cunsiinaya, kiimikada la siinayana ay tahay mid aan irreversible, yani waxaa dib loo celin kara aanan ahayn. Waxaa jira filim loo yaqaano What Is Woman, yani haweeney ama dhadig waa maxay. Waxaa sameeyey nin loo yaqaano Matt Walsh. Documentarygan oo laga mamnuucay dhammaan manasaadka ama platformska ama madalada caalamka ee aflaamta lagu soo gudbiyo ama internetka lagu soo gudbiyo, dhammaan qaybada kala duwan laga mamnuucay, oo la leeyahay su-aal si uga keeni kartaa. Dabcan dad badan oo u ololeeya mashruucan ay hortaagan yihiin oo leeyihiin mashruucan ma socon siinayno, hor istaageenna, ilaa uu filimka markii dambe Elon Musk oo ah mulkiilaha shirkadda X loo yaqaan, magac hore loo aqoon jiray Twitter, uu u ogolaaday in la soo daayo. Waxaa cajiiba maantay dalalada Afrika badi iyo weliba Soomaaliya maanta markaan joogno inaan intaan microphone qaato aan laamiga la istaago iraahdo waa maxay haweeney, waxaan filayaa wax lagu qosl ayay noqonaysaa, soo maahan? Laakiin su-aashaas waxaa kaaga jawaab bixinayaa documentarygan. Haddii aad u fiirsatid waxaad arkaysaa dad aqoon-yahano isku sheegaya, PhD holders ah, intaasoo sana aqoon kusoo dhex jiray, lab iyo dhadig intaba leh, oo markii lala fadhiisto la yidhaahdo ka warrama waa maxay haweeney, ku jawaabaya waa su-aal aad u adag, kama jawaabi karo, ma garan karo. Haweeneynimo ama lab dhadignimo waa waxaa dareemaysid, waa waxa kaa guuxaya ay noogu sheekeynayaan. Taasna runtii ninkan uu Matt Walsh ka shaqaynaya suu ku gaari lahaa jawaab saxa, waryaa iga jawaabi kara haweeney waa maxay? Xitaa jawaabtiisa uu ku filnaan weyday reer galbeedku joogay, ilaa uu markii dambe imaaday dal darisnala ah oo Kenya loo yaqaano, uuna booqday qabiilka loo yaqaano Masai. Markuu tagay wuxuu ku yidhi haweeney maxay tahay? Dabcan sida u yaqaaneen oo annagana uga jawaabi lahayn bay ugu jawaabeen. Markaasuu ku yidhi ka waran haddii nin intuu ku imaado uu ku yidhaahdo anigu dumar inaan dhadig ahay ama gabar ahay ayaan dareemaya, hadduu ku dhaho maxaad u malayn lahayd?
Can a man become a woman?
Markaasuu yidhi waxay ugu jawaabeen su-aal dee iska dabiici oo dee fitrada bini aadamka ka imaanaysa, odhanaysa dabcan nin dhahaya gabar baan ahay ama gabar dhahaysa nin baan ahay wax kale ma ahan oo keliya ah ilaa qofkaas waa xanuunsan yahay ama faamilkiisa iyo cirqigiisa in dib loo fiiriyo ayay noqonaysaa. Dabcan ninkaan uu ku qoslaya, wuu la yaabaya. Su-aashan waxaan ula jeedaa cilmiga bini aadamka maantay waxaa la study gareeyay kooda hore hormoneska bini aadamka jirka soo daynaya, dareemada soo daynaya. Waxaa la ogyahay farxadda kuwa ka dambeeya, murugada kuwa ka dambeeya. Qofka maanta in excitement ku dhacdo, asaga dhan girgiro dhaho maanta mataqaana, tusaale ahaan ilma imtixaan berri loo kale ama qof muddo kala fogeydeen, muddo inas arag oo berri imaanayo kale, qaabka aad dareentid oo kale. Waxaa laga yaabaa habeenkaas berri subax cunuga markuu uu leeyahay ciid tahay oo kale dharkiisa inuu sii gashado, xitaa qaarkood kusii seexdaan, qaarkood barkinta sii hoos gashadaan. Dareenka noocaas oo kale jirka bini'aadamka maskaxdiisa wuxuu soo daynaya waa la ogyahay. Dhegta hoosteeda qanjirka ku jira oo jirka bini'aadamka markuu ku yaaco dhammaan maamulaya dareemada ama hormoneska soo daynaya waa la ogyahay. Sidaas darteed ogaantii ama powerkii informationka ay heleen culummada qaar waxay u adeegsadeen dhinaca kale, taasoo ka micno tahay in la sameeyo hormoneska gacanta lagu sameeyo oo lagu yidhaahdo ragatinimada maxaa keena hormoonka nooca noocaana, haddaan gabar ku durna ka waran maxaa ka imaanaya, si ninkii u dhaqanto, codkeeda isbedelaya, dareemada isbedelayaan. Dabcan organiska inay abuuraanna ma ku sixigi kartaa? Dabcan waa qodobka labaad oo imaan doona. Haddaba dhammaan saan wada ognahay, waxaana wada naqaanaa taleefanaan wadanaa, kombyuutaraan wadanaa, kamerooyin baan wadanaa, laakiin magacaygoo ka wada siman oo kanna kombyuutar yahay, kan taleefon yahay, kanna wax la mid yahay, haddana way kala awood badan yihiin. Kamerada hadda i duubayso lens baa ku rakaban oo isha biniaadamka laga matalay. Mid baa jirta intaasoo boqoloo millimeter wax kasoo dhaweyn karta, mid baa jirta iska taagan oo waxba laga bedeli karin. Sidaas way ku kala duwan yihiin. Lensiga waa laga bedelaa, waa loo xiri karaa. Memoryga wax ku duubaysa waa la siyaadin karaa, midaa 128 gigabyte, midaa 500, midaa 1 terabyte anaba sidaas si lamid ah. Laakiin bini aadamka waxaan ognahay muuqaalada dheerarka, gaabnida, cayilka inuu kala duwanaana maahane, maskaxda bini aadamka Ilaahay baa bixiya arag wax walba oo sifo bini aadam leeyahay. Aqoonta maskax kordhinta maskaxdana ka ahayn, cilmi siyaasasho ka ahayn, Waa wax Ilaahay subxana wa tacaala nagu hibaysto. Laakiinse ka warrama haddii intuu qof meel tago oo meel workshop taga ama meel xarun intuu tago uu yidhaahdo, "Garaadkayga hala ii siyaadiyo, averageka IQ-ga bini aadamka waan ka hooseeya." Tusaale ahaan oo kale, IQ ugu badan ilaa 160, 170 meelahaas ku dhowaad baan filaya inuu yahay, averagekun uu yahay 110 ilaa 120 wixii u dhexeeyo kale. Hadduu yahay qofkan 70 baan joogaa uu yidhahdo IQ-ga hala ii siyaadiyo oo dhag meesha u sarreysa la geyn karo, ka warran haddii ka warran qofkan yidhahdo, "Anu waxaan rabaa in dhabaliidha, timo jaalla ah iyo mataqaanaa gar caynka caynkaas oo kale ah," hadduu rabo oo la siin karo, ka sheekee maxay samayn lahayd ayaa laga yaabaa. Waxaa jira hadda cilmi loo yaqaano eugenics. Eugenics waa bedelista geneticska qofka bini aadamka ah. Dabayaaqadii 1970skii, 1970-meeyadii iyo waqtiyo kasii dambeeyey, waxaan ogaanay in dhammaanteen waxaa naga dhiga haddaan bini aadamnahay ay tahay DNA. DNA dii markaan kala baranay oo xarfiya magacyo u kala samaynay, haddana waxaan soo ogaanay oo bini aadam haddaan nahay baranay sidaan wax uga bedeli lahayn. Tusaale ahaan kale, waddada markaad taqaanay sida loo raaco oo waddada A to B ku geynaysa, ayaad sidoo kalena ka shaqayn kartaa sidaad uga leexan lahayd. Yani tusaale ahaan kale, haddaan halkan ka baxayo halkan tegayo, luuqa u dhexeeya sidaan u mari karo markaas waa ka shaqayn karaa. Haddaba DNA ga bini aadamka markaanu soo helnay, waxaanu asna ka shaqaynay sidaan u bedeli lahayn, taas oo la odhan karo Hitler waqtigii dagaalka uu dunida kula jiray wuxuu ka shaqaynayay superior race waxa loo yaqaano, ama cirqiga ama nasliga bini aadamka kuwa kale ka sarreeya. Dabcan Jarmalka ayuu awalbaba ahaaba kuwa isla qab weyn oo mataqaanaa had iyo goor iyo sida ku badantay. Haddana wuxuu ka shaqaynayay oo raadinayay sidii lagu heli lahaa askar Jarmal ah oo kuwa kale ka awood badan. Dabcan taasna waxaa loo marayey labs ama shaybaarro in la geliyo oo lagu sameeyo. Haddaba cilmiga eugenicska wuxuu leeyahay ilmahan asagoo aan weli dhalan baa waxaa laga bedeli karaa wax walba oo loo baahan yahay. Haddaba marka haddii maanta aqoontaas aqoon lamida la gaaro, miyaysan dhalin karin kala socnaan iyo istakoorid dhanka cirqiga ah? Ka waran haddii qof ka mid a dadka kuwa ugu liito uu maskaxdiisa ka dhigi kartan ugu sarreysa, hadduu dooran karo dherarka kan ugu macquulsan, hadduu dooran karo maskaxda tan ugu dheer? Dabcan dhanka diinta ma bannaan tahay, ma bannaana miya, waa su-aal kale. Laakiin taas waxa weeyaan cilmiye maanta laga shaqaynayo. Saacaddaas aan idinla hadlayo idin sheegayana la shaybarra dunida kala yaalla lagu tijaabinayo, oo China kow ka tahay, dalo badan oo Yurub oo Maraykanku ku jiro ay laftigoodana sidoo kale ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano PGD, pre-implantation genetic diseases, oo ah xanuunada geneticska ku dhacaya ama geneska ku dhacaya in xilli hore lasii ogaado, oo taasoo ka micno tahay ilmahan markii uu caloosha hooyada galo asagoo dhowr bil, 4 bil jiro weli oo fetus ah ama jiniin ah, in intii la study gareeyo la dhahayo cunugan shalal baa ku dhacaya, qalal baa ku dhacaya, saanu noqonaya, kanuu noqonaya, oo asagoo halka caloosha ku jira lagu mataqaanaa lagu cilaajiyo. Laakiinse waxaan ognahay dawo walba oo la farsamaynayo, la hagaajinayo, inay sidoo kalena leedahay side effect ama dhinac dhibaato iyo khasaare ka imaanayso. Horumarkaas bini aadamku dhammaan gaarayana ay yihiin kuwo ku aadan bedelidda khalqiga Ilaahay subxana wa tacaala. Ka warran bay leeyihiin, maanta waxaa jira malaayiin qof oo ku kala jira isbitaalla dunida daclada ku kala yaalla, kuwaasoo saf ugu jira inay helaan organ donations ama waxa loo yaqaano siinta xubnaha tadawuciga, yani qofbaa dhintay in looga saaro il, looga saaro dheg, looga saaro wadna, wax lamida. Ka warran bay leeyihiin haddiiba taa laga maarmayo oo intaan shaybaar samaysano qofka wadnana loo samaynayo, beer loo samaynayo, keli loo samaynayo iyo wixii la halmaana haddii la gaarayo. Haddii maanta cilmiga aqoonta intaas leg la gaarase, sidee ama intee in la eg ayay dadka u sinaan karaan helitaankeeda ama gaarsiinteeda? Sanadda 2019 culamo Yuhuuda isku imaatay oo Israel meesha ay sheegtaan ku nool ayaa waxay ku guulaysteen inay sameeyaan wadno bini aadam, laakiinse u yar ilaa heerka bakaylaha oo kale gaarsiisan, aad u yar. Dabcan weli aan gaarsiisnayn midka Ilaahay subxana wa tacaala uu jirka bini aadamka geliyey, inkastoo annagana haddana keeno mar walba isku awood ahayn. Dhanka kale, sanadan sida usii fogeyn 2021-dii ayaa culamo sidoo kale waxay ka shaqeeyeen wadna ay ka soo saareen khansiir oo ay modification ku sameeyeen. Waxay ku guulaysteen inay ku rakibaan nin bini aadam caadiya ku rakibaan. Dabcan wax badan muusan sii noolayn, laakiinse sanadada ugu horreysay ama tijaabada qaybaheeda ugu horreysay, maraaxisheeda ugu horreysay, si successful ama si guula caadiga ku shaqaynaya. Dabcan halkaana mawduuc yar baan furi karnaa oo ah khansiirku mar walba waa midka dhiig ahaan iyo hilib ahaan ugu soo dhow bini aadamka, oo ah haddii qofku khansiirka cuno inuu noqon karo qof cunaya hilibka bini aadamka oo kale, taana ay u horseedi karto qof dad cun ah.
Dabcan xikmado badan baa jira Ilaahi subxana watacaala u mamnuucay khansiirka, laakiin hal tusaalo ka mid ah weeyaan oo bini aadamka waxaa la yidhahdaa waxyaalo badan oo khansiirka ka imaada jirkiisa waa la jaan qaadi karaan. Tusaale waxaa ugu filan wadnaha hadda ka soo hadalnay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa wuxuu rajaynayaa sanadda 2050, oo hadda wax badan naga xigin, 30-meeyihii sano wax ka yar, 27 sano wax ka yar ay naga xigto, wuxuu leeyahay waxaan heli doonaa cyborg armies ama ciidamo dhammaan wada robot ah oo shaqaynaya, oo qaarkood xitaa bini aadam half yihiin, halfna yihiin robot yihiin. Tusaale ahaan oo kale, ciidanka askariga markuu dagaalka galo kusoo dhaawacmaya, lug baa laga goynaya, gacan baa laga goynaya, jug baa soo gaari karta. Ka waran haddii gacan loo rakibi karo robot ah, haddii loo rakibi karo lug robot ah, haddii il loo gelin karo sida camera kale zoom samayn karta, 3 kilomitr, 4 kilomitr wax ka arki karta? Halkaas ayay tamaninayaan. Dhan kale anagoo meel fog gaarin, ninka Elon Musk loo yaqaano, oon ognahay dhammaan shirkadaha ka shaqaynaya kacdoonka warshadaha maanta ugu casrisan ama warshadaha loo yaqaano 4.0 ee sida Tesla, SpaceX iyo kuwo kaloo la mid ah ka shaqaynaya, ayaa sidoo kale wuxuu maalgashi ku sameeyey shirkad loo yaqaano Neuralink. Neuralink oo ah dabcan saa garan kartaa neuro oo acsaabtii ama neerfiya, link isku xirkoodii ah, ayaa wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo heli lahaa makiinado lagu rakibi kara bini aadamka maskaxdiisa, taasoo akhrinaysa dareenkiisa, wax ka bedeli karta hadduu xanuun qabo, sida mataqaanaa dhimirka, hadduu qabo qalal, hadduu qabo wax kasta oo la xiriira xablu shawkiga dhabarka mara, yani xarigga dheer oo wadnaha spinal cordka mara, iyo wax walba oo jirka bini aadamka caqaba soo wajahaya, oo sida aan idin sheegay oo kale qalalku ka mid yahay, xidido qalalay ka mid yihiin, neerfa istaaga ka mid yihiin iyo waxyaala lamida dhammaantood oo jirka biniaadamka dareenkiisa lagu soo nooleynayo. Xitaa tijaabada marka hore waxay soo marsiiyeen oo ay kusoo tijaabiyeen daanyaro. Daanyarkan oo lagu rakibay waxa uu ku hadlayo ama wuxuu ku fakerayo la fahmi karo, game la cayaarsiin karo oo xifdinaya wax walba shaashada ka hor muuqda, dhammaanna maskaxdiisa lala falgeli karo, asagoo xitaa hadlin wax badan laga akhrisan karo. Haddana waxaan bilo ka hor, aan muddo badanba ka soo wareegan, waxay waaxda Maraykanka ee hirgelisa mawduucan fasax siisay inay tijaabo ku samayn karaan bini aadam. Soo cajiib maaha? Waxaa jira carruur loo yaqaano in vitro fertilization, taasoo ah in ukunta hooyada laga soo qaaday iyo shahwadii aabbaha laga soo qaaday laisku keeno, shaybaar dhexdeed lagu farsameeyo, isla falgalaan, kabacdan hooyada dib loogu celiyo, sidaasna ilmihii lagu helo. Dabcan tan cilmigu waa wax xaraja ku sugan ma lahan dhanka aabbiyo dhanka hooya, maadaama isla waxooda yihiin. Laakiin tan haddaan idin sheegay waa mid faa'iido u leh. Laakiin mid kale waxaa jirta laleeyahay wax loo yaqaano surrogate mother ama hooyo la kiraysanayo. Tusaalahaan oo kale, yani kasoo qaad dukaan baad kiraysatay, qalab baad dhigatay, waa ku iibsatay. Xarunta qalabka yaalla waxa yaalla adaa iskale, dukaankaas badeecada taallay waxa yaalla adaa iskale, balse ma lihi dukaanka, soo maaha? Sidaas si lamida waxaa jiraysa marka qaar in ukuntii hooyada iyo shahwadii aabbaha lasoo qaado oo qof saddexaad oo haweenaya lagu shubo, sidaasna ay uur ku qaado, xaamilada ayadu wado 9-ka bilood ku dhammaysato, sidaasna ku dhasho, ayadana lagu siiyo gunno ama lacag markaa lagu heshiiyey oo loo yaqaano ama surrogacy ama surrogate mothers, hooyooyinka surrogate, yani hooyo la kiraystay oo kale. Kasoo qaad caloosheeda laga, raximkeeda laga kiraystay. Dabcan waa waxyaalaha maantay uu gaaray cilmiga bini aadamku samaynayo, laakiin se aan oranayna mar walba cilmigan ma wuxuu ka shaqaynayaa dabargoynteenna, ma mid khalqigeenna ku bedelaynaa, ma mid aan Ilaahay kula dagaalamaynaa? Xaggee buuse ku dambayn doonaa? Weli waxaan ku dhex jirnaa teknolojiyadda aan naxariista lahayn ee bini aadamku tijaabada ku wada. Sanad aan saa usii fogeyn, 1960-kii, caalim psychologist ah oo daraaseeya aragtida iyo horumarka bini aadamka uu samayn karo, cawaamisha saameynaysa qofkan meesha ku dhasho, deegaanka ku dhashay, cidda soo koraysa saameynta ku leedahay, study gareeya ama daraasad sameeya, ayaa wuxuu ka shaqaynayay meelaha carruurta lagu dhalo, isbitaalla lagu dhalo, oo markaas asagoo weliba gaar ahaan beegsanaya carruurta mataanaha ah. Markaas ay fangareynayeen urur isku imaaday oo Yuhuud ah oo markaa ku noolaa magaalada New York, kuwaasoo markaa ka shaqaynayay inay hooyooyinka dabcan yani khayr sharciga ilmaha ku dhalaya oo markay isbitaalka ku dhalaan ilmahaas adoption ama cid kale inay qaadato fasaxa u siinaya, ayaa waxay sii target garaysanayeen hooyooyinka dhalaya ilmaha mataanaha. Ilmaha mataanaha markuu dhasho waa la kala qaadaya labada ilmood, laba meel baa la kala geenaya, laba magac baa loo kala bixinayaa. Waxaa la leeyahay waa ilmo caadiya, waxaa la leeyahay waa ilmo caadiya, ayadoo laga qarinayo in ilmahan ilmo kale ama walaalka loo dhashay oo mataana uu jiro. Sidaasna lagu wargelinaya qof walboo jecel ama ilmo inuu adoption ku sameeyo ama uu qaato lagu siinayo. Laakiin ayagu way ogyihiin mataankan mataankiisa kale qof ka qaatay way ogyihiin. Keliya tee hal shuruud bay ka codsanayaan oo ah: ilmahan markaa qaadatid ilaa uu da intaa le ka gaarayo waa kula soconaynaa, Waxaan samaynaynaa inaan mar walba ogaano xaaladiisa, caafimaadkiisa, saas ula soconno. Laakiin dhanka kale ayagu ay u qarsoonayd, ama ninkaas psychologistka ay u qarsoonayd sir gooni ah oo ah labada cilmi in isbarbar dhigayo. Dabcan marka ay bixinayaanna laba qof oo isku level nololeeda siin mahayaan. Ilmaha qaar waxay siinayaan qof waxbartay, jaamici ah, hanti leh, xaafad iyo deegaan qurxoon ku nool. Mid kalena waxay siinayaan qofka kale qof cagsigiisa, iska duruufaysan, waxba aan baran, iska daala dhacaya. Labadaas ilmoodna ay sidaas daraasad ku samaynayaan. Waa laba qof wada dhalatay, isku genetics, isku aabba, isku hooyo ah, laakiin si laba duruuf iyo laba xaaladood kala duwan la gelinayo. Labadan qof maxay ku dambayn karaan ayay study garaynayaan. Dabcan waa erey caano loo yaqaano nature versus nurture, oo ah geneticskaaga iyo wax Ilaahay ku siiyey ka sokow, xaaladaha bannaanka kaaga imaanaya saameyn intee leeg bay kugu leeyihiin. Yani qofkan inuu qof garaad leh, aqoon leh, maskax leh yahay ma ku filan tahay, mise sidoo kale deegaanka iyo meeshuu ku nool yahayna saameyn ay ku yeelanaysaa? Dabcan waxaa dhacaysa, yani in yar haddaan kaga soo koobo, labadii walaalood, yani kumanaan kuna carruuraa saas loo kala geeyay. Laakiin hal tusaale oo kale, tusaalahaan filimkan loo yaqaano Identical Strangers ee soo baxay 2007-dii, taasoo ka micno ah yani identical strangers, yani laba qalaad, laba qof oo kala iyo ajnabi kale ah oo haddana isgaranaya, isku eg, isshabaha, waa ajaanibtii isku ekaayoo kale. Mid ka mida maalin wuxuu tegayaa meel iskuul uu tegayaa. Markaas asxaab dadkii meesha kula kulmay, asagoo markaa ku cusbaa, waxaa dhacaysa dadka dhan in ugu yeeraan hebel, hebel, hebel ugu yeeraan. Uu dhaho, "Aniga hebel layma dhaho." Kusoo dhigaa dhaho, "Naga dhaaf ciyaartan iyo shalasaan isku ogeyn, xaggaan aadnay, maxaa kugu dhacay?" Oo asna dhakafaar iyo yaab iyo cajiib la tahay dadkan kugu dhadhagaya weliga arag maxay yihiin. Dabcan waa mataana, ilaa heerka isku eg bay ahaayeen, oo marka dambe la yidhi, "Niyahow, macquul maahan." Ilaa marka dambe kii kale la helay, isku imaadeen, ayaga laftigo isla yaabeen, sidaasna ay ku tageen DNA test ku sameeyeen, ayna soo ogaadeen inay walaala yihiin. Haddaba waxaa isweydiinaysaa ujeedka noocaas oo kale dad ka dambeeya naxariis noocee ku jirta? Dabcan saan ka wada hadlaynay, cilmiga biniaadamka markuu sameeyo mararka qaar wuxuu u qaadaya dhanka kale oo naxariis darrada, dhanka kale oo kala geynta biniaadamka, ayadoo marna loo fiirinayn garaad ama common sense saxa loo fiirinayn, waxaan maxaa ka dhalan kara. Dabcan aqoon-yahankii sidaas ahaa waa dhow buu dhintay. Aqoontii iyo macluumaadku markaa baaray oo xogta intaas sana diyaarinayay, wax nus qarni ka badan, cidna lama wadaagin, welina cid og ma jirto. Bal xitaa dadkii lagu sameeyey twinskii ama mataanihii lagu sameeyey tijaabadaas qaarkood markii codsaday in xogta la siiyo waa loo diiday. Halka maanta xogtaasna maanta ku kaydsan tahay jaamacadda Yale qaybteeda arshiifka, uuna yiri 2050-ka wax ka horeysa lama furi karo. Dabcan tusaalahaana waa hal mid oo kumanaan bal malaayiin la oran karo daraasaad oo laga sameeyey bini aadamka, kuwaasoo maanta waxay ku dhammaadeen ama ay ku sugan yihiin aanan marna ogaan karin, kuwaasoo ku xaraysan jaamacadaha arshiifkooda meelo kala duwan dunida. Dhanka kale, mararka qaar mawduucyadan hore waxaan kusoo qaadanay horumarinta hilib shaybaarka lagu sameeyo macmala, kaasoo lagu eedeynayo, laleeyahay lo'dan soo saarta xoolahan ka cunay hilibkan waxay soo saaraan methanes, gaasas kala duwan oo hawada kusii daayaan. Halka waxay dhaheen halkii saac sanadkii ama 12-ka bilood uu soo daayo wax ku dhow ilaa 150 methane ah oo taasoo hawada kusii daynayo. Markii lasku daro intaasoo kun oo saco dunida ku nool, waxay dhaheen waxay soo saarayeen bal intaasoo milyan oo tan oo methane oo gaasa, kaasoo mataqaana hawadan kuleylka ka jira cimilada maanta kowkabka ku noolnahay ziyaadinayo. Taasna ay yidhaahdeen aan ka takhalusno lo'da oo aan samayno hilbo macmalo lagu sameeyey shaybaarada, anagoo og siday rabti u adag tahay. Mawduucan ka horreeyana aan kaga soo hadalnay intay u baahanaysa qarash, u baahanaysa nafaqo, u baahanta nadaafad iyo waxaa la midka ah, iyo siday rabtii u adag tahay suurtagalnimadeeda. Waa laga yaabaa beri ka maalin inaan gaarno, laakiin maanta waqti xaadirkan ku jirno ka dhabaynteeda iyo gaaristeeda intay ay lag bay noqon kartaa. Dhanka kalese waxaan ognahay in bini aadamku yahay ama anagu aan nahay waxa aan cunno inaan nahay. Yani maantay magaalooyinka dadka ku nool oo kale way adag tahay wax badan oo fresh inaad heshid, khudaarta laga bilaabo hilibkii, wax kastoo la mid ah. Waxaa laga yaabaa hilib 6 bilood ku jira, mataqaanaa fridge ku jira oo kale inaad quudatid, iyo qofka maanta hilib fresh cunaya isku fakri, isku baalkiiba noqonayaan. Waana sababta ilmaha ku kora meel baadiye ah ama muddo kusoo qaata uusan ugu karti ahayn midka magaala ku kora, waayo hawadu qaadanayo, cunadu cunayo, wax walba waa la mid. Haddaba hilbahaas maantay aan ka sheekaynin oo kale waxay ka mid yihiin cilmiga maanta uu bini aadamku gaaray, taasoo la oran karo ayaduna ma waxay kuwa socotaa dabargoynta bini aadamka. Haddaba jaalle, gunta iyo gunaanadka mawduuceena maanta aan ugu tilmaanay bini aadamku asaga miyaa isdabar goynaya, taasoo aan ka soo bilownay Ilaah subxana wa tacaala markuu Nabiyullahi Aadam abuurayo, malaa'igtu ku dhaheen, "Ma waxaad khaliifo dhulka uga dhigaysaan kuwa mataqaana fasahadinaya oo dhiig ku daadin doona?" Haddaba maanta marka xaaladda ku sugannahay aan fiirino, annagoo Ilaahay subxana wa tacaala keliya og yahay, dabcan waan ognahay yani saacaddan soo dhowaatay, laakiinse aakhir zamaan ku jirno, laakiin intaan sii noolaana Ilahay waan og yahay. Waayo bini aadam haddaan nahay maanta 100 sano, 200 sano sii noolaano wax weyn bay noo tahay dhanka Alle, haba dhawaato dee rabto. Marka ma oran karnaa cilmigan ka shaqaynayno? Sidoo kale su-aasha imaanaysa waxay tahay, Ma waxaan ka shaqaynaynaa dabargoynta aayaheenna? Yani waxaan ka soo hadalnay qof bini aadama wadnihiisa la bedelayo, organs la abuurayo, qof asagoo dhalan xaalad wax laga bedelayo, superior race la sameynayo, qof is update garaynaya, yani shaashadii maanta computerka laga soo bedelaya si lamida gacan iyo lug iyo qalbi la sameynayo kale kasoo hadlaynaa. Dabcan waa laga yaaba ina dhakafaar idinku noqoto, laakiin dhammaan runtii waa maanta waxyaala dhaba oo jira oo laga shaqeynaya weeyaan. Waxaan kasoo hadlnay sidoo kale in xitaa lagu koobnaan waayey in lab iyo dhadignimadii aasaasiga ahayd oo foundationka jiritaanka ama aasaaska jiritaanka bini aadamka ahayd laftigeeda faragelin xun ay aada ugu socoto sanadii ugu dambeysay iyo maanta waqtigaan joogno sanadan 2023ba ha ugu badnaatee. Sidaasi lamida bini aadamka maanta hadda kuwii shaqada haystay iska dhaaf, kuwii shaqadoonka ahaa in shaqa loo hela iska dhaafay, kuwa shaqada lahaa laga shaqaynaya laftigooda si robotyo u bedeli lahaayeen. Oo saan wada ognahay maantay cilmi caalamkan capitalismka ku dhisan ama ra'sumaaliyadda oo u shaqeeya keliya tee grantaas taxationka ama mataqaanaa canshuuraha se u shaqayn lahayd keliya ka shaqeeya. Haddii lagu guri karo meesha lagu bedeli karo bini aadamka bedelkiisa lagu guri karo, robotyo lagu guri karo, ma wuxuusan jeclaan karin bay kula tahay? Qof walba maanta raba inuu hanti sameeyo oo lacagtiisu tahay sanadkii faa'iida usoo xaroonaysa 1 milyan, haddii la dhaho sanadkii 10 milyan baa kusoo xaroonaysa, bini aadamka iska bedel, wax uu diidaya ma jirto. Haba ugu soo dhawaada wiilkiisabe waa uu ku bedelaya. Marka jaalle, waxaan isweydiinaa cilmiga maanta meeshaan u wadno iyo halkaan marayno sidoo kale armu noqon karaa dabargoynta ayatiinkeenna? Bal mawduucan ka fakar oo isweydii. Dabcan ha dhihin Soomaaliyaan joogaa, waxaana ima soo gaaran, imana saameynayaan, laakiin waxaad ogaataa maanta dawadaa cuntid, biyaha cabtid, cunadaa soo heshid, bal khudaarta wax yaroo ka mid ma inta kale in maantay dalalkan ka sheekeynaya kaaga imaanayaan, wax walbana lagugu soo ridayo. Hormonesku mar walba waxaa saameynayaan nir waxaad cunaysid. Haddaan ognahay haddaan wax soo saarkiisu liitaan nahay dhan walba, bal beeraheenna maanta anagoo haysana gobolladeenna beeraha meesha ugu badan ayay maanta gaajadan ugu badan tahay. Ha isdhihin maanta Soomaaliya jooga, ha isdhihin waxaan iga fog yihiin. Way kula joogaan, way soo socdaan, bal wayna la joogaan, goora kici doonaan ma ogin. Bal mawduucan ka fakar, isweydii, aayatiinkeennu bini'aadamtina waxay ku dambayn doonaan. Intaas arag maqal dambe xiiso badan. Wasalaamu calaykum.